Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ee dowladda iyo mucaaradka ayaa maanta is hor fadhiisanaya, iyaga oo ka wada hadlaya geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed ee xooggan ee ka taagan Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa qabsoomadiisa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey kaga shaqeeyey saaxiibada caalamiga ah ee taageera arrimaha Soomaaliya, si gaar ah Maraykanka iyo UK. Kulanka wuxuu ka qabsoomayaa xayndaabka Xalane, waxaana ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Dhanka mucaaradkana waxaa ugu qaybgalaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo shalay safar aan horey loo shaacin ku yimid magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa intiisa ugu badan diiradda lagu saaraya ama looga hadlaya xaaladda dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn ugu kala qaybsameen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Wakiilada caalamiga ayaa waxaa la sheegay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay si weyn ugu cadaadinayaan inay miiska wadahadalka ay ku gaaraan go'aamo quseeya xaaladda dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo xilligan muhiimka ah waxyaabo muhiim u ah gedi socodka, iyada oo mandate-ka dowladda uu dhammaad uu ku dhow yahay. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaatii bisha May waxa uu gogol ku casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyaga oo muddadii oo madaxweynuhu u qabtay ballatana iyagoo Muqdisho ku qabtay banaanbax ay dowladda kaga soo horjeedaan, walow banaanbaxa sidii iyagu u qorsheeyeen uusan u dhicin kadib markii hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee soorisaag ay ku sameeyeen. Mar kale ayayna waxa ay dib u dhigeen 16-ka bishan May oo ku beegan maalin kadib dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa si weyn isha loogu hayaa waxaa ka soo bixi kara kulamadan tooska ah oo yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wakiilada caalamiga ayaa waxaa la sheegay inay daneynayaan in 3da bil ee soo aadan Soomaaliya si toos ah ay u guda gasho arrimaha doorashooyinka, marka loo eego xaaladda geedi socodka iyo si guud Soomaaliya oo hadda mawjado siyaasadeed oo waaweyn wajahaysa. Laakiin dhanka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayaa waxaa laga soo xigtay in dhinac walba uu ku adkeysanayo mowqif iyo sidoo kale anjado isagu uu doonayo in lagu wajaho hanaanka doorasho ee Soomaaliya ka dhacaya sanadkan. Kulanka wuxuu si gaara kaga dhacayaa xarun hay-adda NISA ay ku leedahay xaydaabka Xalane, kadib markii dhanka Villa Soomaaliya laga soo xigtay inay si weyn kaga cagajeeday inuu kulankan uu ka dhaco gudaha safaaradaha shisheeye ee ku yaallo xaydaabka Xalane. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo tiro dhowr jeer ah kulamo ku yeeshay madaxtooyada ayaa isku mari waayey siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka iyo khilaafka xooggan ee ka dhexeeyey.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aada ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aada gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan Awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato. Ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xor ah, dad xor ah, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur. Marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada siixeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore.
Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkaygi ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degana aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen. Iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno, kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhibi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno. Waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen. Nasiib darro, waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumay. Waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee, maxaan ku ihahdaa, Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka Haddaba 17-kii Sebteembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen, labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi: ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan? Ma yidhahdeen kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana kaa adkaanay. Waayahay, aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan? Waxay yidhahdeen wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noo gee, hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaanna ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto ha la saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad, waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha oo Siciid Deni uu yidhi ii soo dir ra'iisul wasaaraha, ra'isul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra'iisul wasaarahan u diray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan, Waxaan islahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farrintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexda arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto.